Waa maxay sababta Afrika ay khayraadka dabiiciga ah qaniga uga tahay, qarashka iyo qaniimadana ay saboolka uga tahay? Qiyaastii 40% kaydka dahabka ah ee dhulka ku jira oo dhan waxaa iska leh Afrika. Daymanka adduunka oo dhan 50% waxaa laga soo saaraa Afrika. 90% macdanaha chromium, platinum iyo cobalt waxaa laga helaa oo ay ku jiraan dhulka Afrika. 30% macdanaha uranium, aluminium iyo graphite waxa ay gaar ay u tahay geyigeenna Afrika. 12% saliidda adduunka waxay ceegaagtaa Afrika. Kaydka maarta ah ee adduunka oo dhan 5% waxaa iska leh Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo waddanka Zambiya. Kongo oo keli ah sanadkii 2021-kii waxa ay noqotay dalka afraad ee ugu soo saarista badan macdanta maarta, iyadoo 8% ay lahayd guud ahaan wax soo saarka dunida. Macdantaasi oo muhiim u ah wax kasta oo dhaqaaqa, mishiinna ku shaqeeya, cir, bad iyo dhulba, iyo ku dhowaad wax kasta oo koronto ku shaqeeya oo ay xargaha maartu lagama maarmaan ay u yihiin. Sidoo kale Zambiya ayaa keligeed lahayd saamiga iyo soo saarista copperka 4% caalamka oo idil sanadkii 2021-kii. Dalalka kale ee hodanka ku ah copperka ee safka hore ka galay kuna xiga inta aanu soo sheegnay waxaa ka mid ah waddanka Koonfur Afrika iyo Namibiya. Hadda ogow, ma jirto warshad ka maaranta copperka. Godadka ka soo bax oo dhulka imow. Afrika waxa ay haysataa 65% dhulbeereedka adduunka ee ugu habboon in wax lagu abuuro, sida cimilada iyo biyaha. Marka badda la yimaadana, Afrika waa halka keli ah ee uu ku sii harsan yahay kalluunka ugu badan ee loogu jecel yahay adduunka, iyadoo laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii kalluun gurashadu ay kor ay u kacday 23%, suuqyada caalamkana aad looga dareemay. Haddaba Afrika iyada oo intaasi iyo ka badan haysata ayaa dadkeedu fakhri, gaajo iyo dagaallo sokeeye ay ku jiraan. Isweydiintu waxa ay tahay, xaggee khayraadka dabiiciga ah ee aan xadka lahayn ee Afrika uu aadaa? Sababtu waxaa weeye, ama tan ugu horraysa ayaa ah in maymanka laga qodo macdanaha qaaliga ah laga kireeyo shirkado shisheeye. Xitaa dhulbeereedka ayaa la siiyaa shisheeye si ay ugu xamaashaan isla dadka deegaanka. Macdanaha oo badankooda aan la kala saarin ayay dibadda ay u dhoofiyaan. Marka dib loo soo sifeeyo oo la kala shaandheeyo ayaa 10 jibbaar qiimo ka sarreeya intii Afrika lagaga soo qaatay adduunka kale lagaga iibiyaa. Meelaha isla macdantii laga qaaday oo qaali ah dib looga iibiyo loona soo dhoofiyo waxaa ugu horraysa Afrika. Shisheeyaha magaca maalgashiga xambaarsani waxa ay laaluushaan shakhsiyaad, siyaasiyiin iyo madax kale ah, taas oo keenta in dadweynuhu ay halkoodii iyo meel ka sii hoosaysa ay weligood ay fadhiyaan. Afrika waxaa haysata hoggaan xumo iyo warshada la'aan isbiirsaday si ay iyagu ay gacantooda ay ugu soo saaraan ugana faa'iidaystaan khayraadka dhulkooda ka buuxa. Macdanaha Afrika maamulkooda iyo kamacaashkooda shisheeye ayaa iska leh, dadka dhulka u dhashayna waxa ay ka yihiin daawadayaal iyo marti, ama aan idhaahde dad ka horda dhulkooda. Sidii ay hees hore oo murti xambaarsane ay ugu sheegtay, Allah u naxariistee, fanaanadii weynayd ee Xaliima Khaliif Cumar Magool, ayna tidhi: "Haamaa la saaraa hurudooy, hayaan sidiisii hurudooy la hoggaaminaya." Waa dad la iska rarto oo lagu shaqaysto, maskaxiyanna loo haysto. Kaaga sii darane, hadda ogow, halka lagu maamulayo waa gurigoodiiye oo ma ahan meel ay marti ku yihiin. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.